بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Mathalulfariiqayni, labadii qolo tusaaladooda, kal acmaa, kii indhaha la'aayoo kala waaye, iyo wal asami, kii dhegaha la'aa, iyo walbasiiri, kii wax arkayay, iyo wasamiici, kii wax maqlayay oo kala waaye. Hal hee yastawiyaani, ma siman yihiinoo ma eg yihiin, mathala, xagga tusaalada? Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waan samaynin? Waxaan soo gaarnay aayadda 24aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uuna tusaalaynayaa dadka ahlulxaqa ah iyo kuwa ahlulbaatilka ah farqiga u dhexeeya. Labada qolona waa laga soo hadlay. Aayadda ugu dambaysa, ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwii wan wanaagsanaaya looga soo hadlay. Aayaadkii ka horreeyene waxaa looga hadlay kuwii gaalada ahaayoo xumaa. Aayaddan marka labadii qolo ayay tusaale ka bixinaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, ma siman yihiinoo ma eg yihiin xagga tusaalada laba ruux? Ruux indho ma laha, dhegana ma laha. Ruuxne indhana waa leeyahay, dhegana waa leeyahay, waxna waa maqlayaa, waxna waa arkayaa. Midna bilcagsi uu maaragta ku yahay. Hal yastawiyaani mathala, labadaas ma siman yihiin waayo xagga tusaalada? Ma sinna. Afalaa tadakkaruun. Kuwan gaalada ah haddii xataa indho iyo dhege ay leeyihiin, indho iyo dhege wax lagu dheefo ma laha. Sababtoo indhaha iyo dhegaha haddii xaqa lagu maqli waayo oo lagu arki waayo, waa khasaaro, waxba laguma dheefin. Laakiin ruuxa mu'minka ah indhihiisa iyo maqalkiisa waa ku nacfiyey, maxaa yeelay xaqiiu raacay, diintii uu qaatay, mu'minuu noqday. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Walaqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisii ayaan u dirnay. Innii lakum, qaa'ilan, xaal uu leeyahay, innii anugu lakum idinka nadiirun, diga ayaan idiin ahay, mubiinun, cad. Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, alla maahine. Innii anugu akhaafu, waan baqayaa, calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, maalinkaasoo aliimin, xanuuniya. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxa ay dhaheen, aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo min qowmihi, tolkiisa ka mida, Nebiyullaahi Nuux tolkiisa ka mida, maa naraaka, kuma arkayno, ilaa basharan, bashar inaad tahay maahine, mithlanaa, annagoo kale ah. Wamaa naraaka, kumana arkayno, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii maahine, hum iyagu araadilunaa, kuwa noogu liito ah, baadi ara'yi, ra'yi bilowgiis amba ra'yi kiisa muuqda ay kugu raaceen. Wamaa naraa, mana arkayna, lakum idinka, calaynaa, annaga dushayna, min fadlin, ay fadlan, wax dheeraada. Bal iska dhaafe, nadunnukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegaya. Walaqad arsalnaa Nuuxan. Halkan waxaa laga bilaabayaa qasaskii ummadihii iyo rusushii hore oo suuraddu ay ka hadlaysay. Hore ayaan u sheegnay in suuraddu ay ka hadlayso ambiyo fara badan iyo dadkii loo diray qisooyinkoodii. Qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa ugu soo horeysa, iyadaan ugu dheer. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa dhaba Nebi Muxamedow, adiga kaa hor inaan dirnay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaan u dirnay ilaa qowmihi, tolkiisiyaa loo diray. Markii loo diray wuxuu ku yidhi, innii lakum nadiirun mubiin. Waxa uu yidhi, war anugu waxaan aan ahay Digo ayaan idiin ahay cad. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn ha caabudina. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu yahay rasuulkii ugu horreeyey oo loo diro qoom gaalo ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya. Wixii ka horreeyey qowmu Nuux, dadku maaragta waa toosnaayeen oo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis caabudo ayay ahaayeen. Laakiin qolyahan qowmu Nuux ayaa maaragtay fasahaaday oo balaayeystay. Shirkiguna markii ugu horreysay ruux saalixa iyo qabri iyo halkaasuu ka bilaabay. Kadib waxay noqdeen mushrikiin. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam aa loo soo diray. Waxa uu yidhi: anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa in aydaan caabudina asiga maahine. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, waxaan idinkaga baqayaa maalin cadaabkeed, weliba maaragtay ii sheeg maalin aad u xanuun badan oo cadaabku uu aad u adag yahay ayaan idinkaga baqayaa. Maxay ku jawaabeen? Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi. Almala' horaan usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa dadka bulshada hormuudka u ah amba indhaha u ah, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin madaxda kuraasta ku fadhiyo taytalada wata, hadday yihiin kuwa ugu aqoonta badan diin ahaan iyo maadi ahaan intaba, dadka bulshada hormuudka u ah oo indheergaradka u ah ayaa mala' la yidhaahdaa. Waxay ku jawaabeen qolihii maaragtay odayaashii tolkiisa ka mid ahaa oo gaalada ahaayeen: maa naraaka ilaa bashara mithlana. Waxay dheheen: horta aduu horta malag miihid. Asagu malagaan ahaana ma dhihin, ya malagaan aha asagu ma dhihin. Waxay dhaheen: bashar annagoo kala ah inaad tahay maahe, annaga wax kale kuuma aragna horta kow. Waxay dhaheen: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi'a ra'yi. Midda kale waxay dhaheen: kuwa ku raacay dad wan wanaagsan oo akhyaar ahoo odayaala maaha. Waxay dhaheen waa dadkii annaga noogu liitay. Abi Sufyaan asigoo gaala markii uu tegey Shaam oo ninkii Hiraqle ahaa boqorkii Ruum oo wacay oo uu wareysanayey, waxa uu yidhi: nebiga aad sheegayso ma dadka kuwa hooseeyo liitaa raaca mase kuwa madaxda ah raaca? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: kuwa liitaa raaca. Hiriqle maadaama nin diin wax ka yaqaan uu ahaa, wuxuu yidhi: wakadalika atbaacu rusul, rususha lasoo diro kuwa raaca waa kuwaas liita. Marka nebi kastoo lasoo diro amba xaq hadduu yimaado, kuwa hoosa ayaa qaata, kuwa kibirsan oo isla weyn haaliban xaqu waa dhinac maraa, ila waa kibirsan yihiin iyagu mogta. Maa naraaka ilaa bashara mithlana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi'a ra'yi. Kuwa noogu liitaa ku raacay, iyaga laftoodana si fiican isagama fiirin arrinta ee markii aan nebiga ahaa aad tiri oo dacwada aad u sheegtay hore kaa raaceen waaye. Baadiya ra'yi saasaa laga wadaa, baadiya ra'yi. Waxay kalay dhaheen: wamaa naraa lakum calayna min fadlin. Waxay dhaheen: ma aragno wax aad annagana dheer tihiin oo fadligana ma aragno. Iska dhaaf inaad fadlina dheer tihiine, nadunnukum kaadibiin, waxaan u malaynaynaa oon idiin malaynaynaa inaad beenlooshin aad tihiin. Bal idabdaradooda fiiri. Ahlulbaatilkuna waa sidaas mar weliba. Qaala yaa qowmi ara'aytum, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, xujo cad dusheeda, bayinadaasoo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii Alla uu isiiyey raxmatan, naxariis nebinimo uu isiiyey, min cindihi, agtiisa uu iga siiyey, oo fa cumiyad, la qariyey, la madoobeeyey, calaykum, dushiinna, nicmadaas iyo nabinimadaas lidinka madoobeeyey oo aadnaba arkayniba. Anulzimukumuuha, ma idinku qasbaynaa nabinimadii iyo naxariistii, walxaal antum idinku lahaa nabinimadii kaarihuuna, kuwa dhibsanaya aad tihiin. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, waxyiga dushiisa iyo risaalada, maalan, maal idin weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, ajrikaygu ma ahaanin, Ilaa cala Allaahi, alla dushiisa maahine. Wamaa ana, anugu ma ihi, bidaaridi aladiina, kuwii mid kala firdhinaya, kuwii mid eryaya ma ihi, aamanuu rumeeyeen. Innahum iyagii mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaayo waayo. Walaakinii anugu araakum, waxaan idin arkayaa, qowman qola inaad tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, man yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, alla xaggiisa, in daradtuhum, haddii aan eriyo qolyihii soo muslimay? Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waan samayn? Walaa aquulu, idin odhan maayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda, khasaa'inullah, Ilaahay keydadkiisa ahaaday. Walaa aclamu alghayb, walaa aquulu, odhan maayo, aclamu alghayba, ghaybkii aan ogahay. Walaa aquulu, odhan maayo, inii anugu malakun, malagaan ahay. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina, kuwii ku odhan maayo, tasdarii, ay maaragtay xaqirayso, acyunukum, ay xaqirayaan, acyunukum, indhihiinu ku odhan maayo, lan yu'tiyahum Allaahu, Ilaahay siin maayo, khayran, khayr siin maayo. Allaahu alle ayaa aclamu, ku cilmi badan, bimaa kii fii anfusihim, nafyaalkooda ahaaday. Innii anugu idan, wakhtigaas haddii aan sidaas yeelo, lamina adaalimiina, kuwa daalimiintaan ka mid ahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii tolkiisa uu ugu yeeray dacwada iyo diinta in Ilaahay kaligiis la caabudo oo Ilaahay kaligiis caabuda uu yidhi, oo jawaabtii xun ay bixiyeen, mar kale ayuu la sii hadlay. Waxa uu yidhi: tolkaygiiow, bal ka warrama aniga haddii xujo cad dusheeda aan ku suganahay oo xagga Rabbina ka timiday, oo Alla subxaanahu wa tacaalana uu raxmad i siiyey agtiisa ka ahaatay, oo uu nebi iga dhigay, oo idinkana arrintaas lidinka madoobeeyey oo lidinka qariyey, nabinimadii amba raxmadii ma annaga ayaa idinku qasbaynaa? Anulzimukumuuha wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo weliba dhibsanaya oo kahanaya arrintaas. Wayaa qowmi laa asalukum, wuxuu yidhi: war tolkaygiyow, waxba maaragtay ii sheeg xoolo ah idinkama rabo. Risaalada iyo dacwada aan idiin sheegayo oon idin gaarsiinayo wax ajara idinkagama rabo. In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ajir iyo thawaab ka rabaa. Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu, anugu, wuxuu yidhi Nebi Nuux, ma ihi mid kala firdhinaya oo kala eryaya kuwa mu'miniinta ah. Waxaa laga yaabaa inay dhaheen sida Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ba ay ku dhaheen: waa ku rumaynaynaahe, kuwaan maaragta masaakiinta ku ag fafadhiya kala eri. Waa soo marna Suuratul Ancaam in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ay weydiinayeenoo maaragtay nabiga ay ku dhibaayeen ay kamid aheeday: kuwaan iyay kusoo ag fadhiisanin maaragtay agtaada intaan fadhino, waa ku rumaynaynaa. Waatii nabiga lagu yidhi: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Marka waa sidii oo kale waxa uu leeyahay marka: wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah mid eryaya anugu ma iyo kala firdhinaya. Maxaa yeelay inahum mulaaquu rabbihim, camalkooday leeyihiin, iyagaa ilaahooda la kulmaaya. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, laakiin waxaan arkayaa inaad tihiin qolo jaahiliina oo jahli samaynaya, oo waxaan aad ifaraysaan oo mu'miniinta hala eriyo iyo waxaan tirada badan oo aad akrinaysaan jaahilnimo un waa, wax kale ma aha. Wuxuu yidhi: tolkaygiiow, man yansurunii min Allaahi in daradtuhum afalaa tadakkaruun. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa yaa iiga hiilinaya haddii dadka mu'miniinta ah, owliyada Ilaahay oo mu'miniinta ah, anugu aan eriyo? Yaa Ilaahay iga celinaya oo iga hiilinaya? Miyaadan waansamaynina? Walaa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah. Waxa uu yidhi Nabiyullaahi Nuux: tolkaygiyow, idinkuma oran, idinkumana oranayo, Waxaan haayaa kaydadka adduunka iyo wax kasta iyo xoolaan haayaa idin dhihi maayo. Walaa aclamu alghayb, ghaybkan wax ka ogahana idin dhihi maayo. Waa nebi Ilaahay, ogow. Waxaa laga yaabaa mid Soomaaliya oo miskiina inuu dadka uu ku harawsado, ugu sheekeeyo ghaybkan wax ka aqaanaa, amba waxaan dhicinaan garanayaa, amba wax soo socdaan aqaanaa. Waa nebi, wuxuu yihi: walaa aclamu alghayba, idinku oran maayo anugu ghaybkan wax ka ogahay, maxaa yeele ghaybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Walaa aquulu inii malak, anugu malagaan ahana idima dhihin, idimana dhahayo. Walaa aquulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayraa. Kuwa maaragtay aada liidaysaan, kuwa muslimiinta iyo mu'miniinta ah, laakiin idinku marka aad fiirisaan idinla liidan, anugu ku oran maayo Ilaahay siin maayo khayr, oo acmaasha iyo islaamnimada iyo mu'minnimadan Ilaahay ka abaalmari maayo idin dhihi maayo. Allaahu aclamu bimaa fii anfusihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cilmi badan waxa nafyaalkooda dhexdooda ahaaday. Waxa uu yidhi Nabiyullaahi Nuux, sidaas aan soo sheegay haddii aan yeelo, innii idan lamina dhaalimiin, waxaan ka mid noqonayaa kuwa dhaalimiinta ah. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa. Qaaluu waxay dhaheen qowmu Nuux, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa akharta, waad badisay, jidaalanaa, doodayna, ee fa'tinaa, la kaalay oo la imow, bimaa kii tacidunaa aada noo yaboohayso, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaahaya uun, bihi cadaabkii, Allaahu, alla ayaa idinla imaanayo, in shaaa Allah hadduu doono, wamaa antum, mana tihidiin, bimucjiziina, kuwa alla cajzi gelinaya. Walaa yanfacukum, idinma anfacayo, nusxii, naseexadaydu, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, idinka idiin naseexeeyo, in kaana Allaahu, Allah hadduu ahaado, yuriidu, inuu doonayo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Huwa rabbukum, huwa alle, rabbukum, Rabbigiin waayo, wa ilayhi, asaga keliya xaggiisaana, turjacuuna, laydin celinayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayay mar kale la hadleen tolkiisii. Waxa ay dhaheen: Nuuxow, qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa, aad ayaad noola dooday, doodana waa nagu badisay iyo hadalka. Faatinaa bimaa tacidunaa, cadaabka iyo waxa aad ka hadlaysood noogu gooduhaysa la kaali. Badeerdaradooda fiiri. Weliba waxay dhaheen: in kunta min asaadiqiin, waxaad sheegaysaa hadday runtaa yihiin la kaalay, dood iyo murun tiro badan looma baahne. Muxuu ku jawaabay? Beriyaan keenayaa iyo maalin hebelaan keenaa ma dhihin. Wuxuu yidhi: innamaa ya'tiikum bihi allaahu in shaa. Anigu ma awoodo inaan cadaab iyo waxyaabahaas aan keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha awoodo oo idin keenaya, waase marka asagu uu doono, in shaaa. Wamaa antum bimucjiziin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cajzi gelinayana ma tihidin. Nin faka kara iyo nin dhuumo kara iyo mid meel isku qari kara malaha. Hadduu Ilaahay cadaabkiisa uu yimaado, cid lama reebayo. Waxau yihi: walaa yanfacu nusxi in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum. Waxa uu yihi Nabiyullaahi Nuux, anigu naseexadaydu waxba idin tari mayso haddii aan doono inaan idiin naseexeeyo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinla doonayo inuu idin baadiyeeyo. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadi la doonay cid hanuuni karta ma jirto. In kaana Allaahu yuriidu an yuqwiyakum, huwa rabbukum, asiga ayaa rabbigiina idin abuuray, idin masruufa, idin barbaariyey. Wa ilayhi turjacuun, meesha laidin celinayo oo loo socdane waa asaga xaggiisa, meel kale lama aadayo. Am yaquuluuna iftaraahu, am bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa Nebi Muxamed Hu waxyigii waa been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu, waxyigii haddii aan been abuurtay, fa calaya aniga dushayda waxaa ahaaday dimbaabidda ijraamii, dimbaabidayda ahaatay. Wa ana anuguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa kii xaggiisa tujrimuuna, ay min ijraamikum, dembiga aad samaynaysaan anigu beriyaan ka ahay. Aayaddan am yaquuluuna iftaraahu laba tafsiiraa ku jira. In la yidhaahdo hadalkan waa hadal muctarida oo lasoo dhexgeliyey qisatu nabiyullaahi Nuux, cidda maaragtay laga hadlayana waa nabiyullaahi Muxamed, waa tafsiir. Ila waa dhacdaa mararka qaar iyadoo qiso laga hadlayo in nabiga maaragtay lagu jeesto ama maaragtay ummaddiisoo lala hadlo. Am yaquuluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii. Waxaa kaloo iyaduna tafsiir kalaahoo jira in la yidhaahdo waa nabiyullaahi Nuux, oo markaas hadalku muctarid noqon maayo, qisada uu ka mid yahay, oo waxaa la leeyahay waxaa laga hadlaya oyay yihiin waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Labaduba waa jiraan. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika. Wa uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux ayaa loo waxyooday, annahu sha'niye lan yu'mina ma rumaynayo min qowmika tolkaaga xaggiisa ilaa man cid maahine qad aamana rumeeyey, ee falaa tabta'is ha baasaysanin, ha tiiraanyoonin, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa samayha inay yihiin. Wasnac samay alfulka doonti samay biacyuninaa indhahayna xaalaad ahaatay, wa waxyinaa waxyigayna xaalaad ahaatay. Walaa tukhaatibnii Nuuxow ha ila hadlin fi ladiina kuwii arrintooda ha igala hadlin dalamuu dulmiyeen, innahum iyagu muqraquuna kuwa la maashaynayo oo daadka la raacinayo waayo. Wayasnacu waa samaynayaa nabiyullaahi Nuux amba waa samaynayey alfulka doontii. Wa kullamaa walxaal kullamaa mar kastoo mara uu maro calayhi nebi Nuux dushiisa mala-un odayaal amba madaxyaweyn ay maraan oo min qowmihi tolkiisa ka mida, sakhiruu way sakhiranayeen, way ku jeesjeesayeen minhu asaga xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu dhahayay, in taskharuu haddii aad ku jeesjeestaan minaa annaga xaggayna, fa innaa annagune naskharu waa jeesjeesaynaa minkum xaggiina kamaa sidii oo kale taskharuuna aada u jeesjeesaysaan. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan man cid ya'tiihi oo u imaanayo cadaabun cadaab oo u imaanayo, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya oo wayaxillu ou ku degayo calayhi dushiisa cadaabun cadaab ou ku degayo, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo nooga hadlaya nabiyullaahi Nuux, nebi Nuux waxaa loo waxyooday oo loo sheegay in cid dambe oo tolkiisa ka mida aysan rumay doonin. Waa marka uu leeyahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxaa loo waxyooday nabiyullaahi Nuux, waxaa la yidhi hadda kadib cid ku rumaynaysa ma jirto, intii hore kuu rumaysa maahine. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Waxaa la yidhi ha u jixaanjixin, tiraanyo iyo murugo yaysan kugu haynin wax ay samaynayaan. Kadib maxaa dhacay? Xilligii la ciqaabi lahaa ayaa yimiday. Xagee laga bilaabay? Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyina. Waxaa la yidhi doon ayaad samaynaysaa nabiyullaahi Nuuxow, biacyuninaa indhahayna. Waxaan caqiidada annaga aaminsannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay indho yaliiqu bihi, asaga u qalma. Biacyuninaa ilaaladayna, biacyuninaa indhahayna, annagaa ku ilaalinayna oo maaragtay kula socono waay oo kaa warqabno. Wa waxyinaana waxaa waaye sida maaragtay aad wax u samaynayso annagaa kuu sheegayno waay. Waa lagu waxyoonaya ilan waa nebiye. Waxaa lagu yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Kuwa dhaalimiinta ah Ha igala hadlin arrintooda, ha igu soo qaadin. Maxaa yeelay waa la cadaabi rabaa, waa la baabi'i rabaa. Wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu bilaabay doontii inuu sameeyo. Dhulaan biyo lahayn oo abaara oo wax biyo aan lahayn oo maara door meel buura ah uu joogaa, soo maa meel iska caadiya uu joogaa oo qallalan yaabisa uu joogaa, doon uu sameeyaa. Waa lagu qoqoslaa, waa lagu jeesjeesaa. Waxaa leeyahay waa nin wareersan. Doonta halkan uu ku sameeyaa biyihii ku socon lahayd xaggee yaallaan? Waana arrin ghariiba. Cid alle cid maaragta Ilaahay aaminsan oo hawshan og inay minallaahi wax ka socdaan maahine, ruux caadiya hadduu arko nin doon sameeyhaya ee meelaan biyo lahayn ku sameeyhaya dhahay dadaan saaraya, wuu la yaabaya. Hadda kuwa mujrimiinta ah hadda waxaas ma aaminsan, iyagu waa gaalo mugta inuu nebi yaho loo soo waxyoona waxaasoo dhan ma ogolaa. Wayasnacu lfulka, marka doonta uu samaynayo, mar kastoo ay qolo odayaal ahoo madaxa ay soo maraan, sakhiruu minhum, waa ku jeesjeesayaan. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aad igu jeesjeestaan ood nagu jeesjeestaan, annaguna sidaasoo kalean idinkugu jeesjeesaynaa. Berri haddii cadaabka uu yimaado ee lidin cadaabi tago, ayaan annaguna idinku jeesjeesaynaa. Weliba waa u goodiyo, wuxuu yidhi fasawfa ya'tiihi, fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Mar dambo ayaad ogaa doontaan cidda cadaabku oo u imaan doono. Cadaabka ayaa imaanaya, weliba cadaab hoojiye oo duleeye oo u imaan doono, oo weliba uu ku degi doono cadaab joogto ah oon dhammaad lahayn. Waa lamaashay haddaad kaa la raaciya, kadibna ciqaabay sugayaan, naaray u socdaan. Wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Xataa idaa jaa amrunaa, xataa idaa jaaa markii uu yimida amrunaa arrinkayni marka uu yimiday, oo wafaara tannuuru, tinaarkii uu burqaday, qulnaa waxaan dhahnay ixmil ximbaar Nebi Nuuxow, fiihaa doontii dhexdeeda, min kullin mid weliba xaggiis, zawjayni lamaane ximbaar oo ithnayni laba ah, wa ahlaka ahalkaagana ximbaar, ilaa man cid maahine sabaqa uu dhaqay calayhi dushiisa alqowlu hadalkii uu dhaqay, waman cidna ximbaar aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumayn macahu nabiyullaahi Nuux la jirankiisa ilaa qaliilun wax yar maahine. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi markii cadaabkayni uu yimiday, wafaara tannuur. Waxaa laga wadaa tanuurka waa tinaarka caadiga ah oo muufada lagu dubo. Waxaa laga wadaa dhulka meel kasta biyaa ka soo booday, xataa tinaarka muufada lagu dubaa dhexdiisa biyaa ka soo booday, meel kastaa burqatay. Dibadeedna amaraa la siiyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa lagu yidhi ixmil fiiha min kullin zawjayni ithnayni. Waxaa lagu yidhi noolaha xayawaanka oo dhan nuuc weliba lab iyo dhidig ka saar doonta. Horta wax kaste oo noolo oo adduunka jooga, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, mid weliba waxaa laga soo qaadaa lab iyo dhidig si nasliga loo ilaaliyo iyo taranka. Doontaa la saarayaa. Waxaa kaloo doonta la saarayaa wa ahlaka, qoyskaagana doonta saaraa la yidhi. Laakiin waxaa laga soo reebo, laga istifnooday ilaa man sabaqa calayhi alqowm. Yaa waaye? Waa kuwii dacwada iyo diinta lagu kari waayey, waa islaantiisii iyo wiilkiisii. Ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Waxaad kaloo doonta aad saartaa waman aamana, cid kastoo ku rumaysay oo mu'mina iyadana doonta saar. Alla wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la jirankiisa ma aysan rumayn wax yar maahine. Imise sano uu dacwada iyo diin dadka ugu yeeraye? 950 sano uu dadka ugu yeerayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim 1000 sana ilaa 50 caama.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.